Sida dhoolka gugo oo dhudhubahayo kaymaha dhowr beri ku horo, dhurtuwada magosho saci wada dhalaalaye. Tan lax baa la dhahaa, lax qoorta madow waa lagu garanayaa. Kowdhi kuwa cadcadna waa adhi. Ha ha heesaari wax ka mida ma taqaanaa? Heesaari wax ma ka taqaanaa? Ma taqaanid? Heesaa geelana, geel waxaa la dhahaa geelu geel fulay gaari maaye ha ka daba fula hobeeye hidoy. Ariga waxaa la dhahaa kaalacay kaalacay kaal. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaddaa odayaal meel walba adduunka tacalaf ka joogtaan, aad iyo aad ba u salaaman tihiin. Shacabkaygii dadka igu xidhan aad iyo weyna jeceshihiin, ay soo hambalyeyseen, waa ku mahadsantihiin. Dee sooriyadana waa soo diray, nin sooriyada soo diri waayey ma ihi. Saasay loo soo hadlaysan, gabadh baa kuu timiya, nala soo hadal oo sooriyada soo diro oo waa soo diraya. Maanta dumaashidiin ama xaaskaygii ii timi ayaan doonayaa inaan safar geeyo, dalxiis u kaxeeyo, xagga miyiga qabadsiiyo, inaan hawo fresh in dhawood, maadaama aanay arag, maadaama oo aanay dhaqankii arag. Marka waxaan doonaya inaan hawo fresh geeyo, inaan miyigaas kaga soo cuntayno, inaan biyo iyo sharaab iyo waxa u qaadano. Iminkana marwadii baan qabanayaa, albeerkadii baan toos u tegayaa. La socda laasko ina marsha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan joognaa aygan, aniga iyo marwadeydii, idinka dumaashidiin. Cabdi Cismaan baa igu wehelinaya safarka. Jamaal Habane oo kamarada quruxda badan hayaa jira. Marwadu dee inkastoo ay qurba iskaga soo barbaartayoo aanay dhaweyd hawo aragoo shimbiro duulduulaya aragoo ay arag cidla ahoo. Iminka magaalada waxaan ka baxnay ilaa 60 kilomitir meel ka shaysa. Gaariga mashaa fog buu yaallaa. Dumaashidiin waa isbaranaysaan, muuqaalka gebagabadiisa waa isbaranaysaan, way hadlaysaa. How are you? Inkastoo aan luqadda Soomaaliga ay ku yar adag tahay, lagana dareemayo se wallahi inay tahay, laakiin Soomaaliga toos bay ugu hadli karaysaa. Cabdi Cismaan baa hadlaya. Dumaashiyo dumaashida waad u heesaysaa, anigu waa u heesayaa, si wanaagsan baa jawi loo wada qaadanayaa. Soo dhow.
Horta waxaan leeyahay dumaashii soo dhawow. De kolley ninka saaxiibka waa ninaas la soo gogonay, laakiin adiga de si gaara lagu soo dhaweynaya, gobolkan waa ku soo dhaweynayaa, shicibkiisuna waa ku soo dhaweynaya, taageerihiisu ku soo dhaweynayaan, reer Burco waa ku soo dhaweynayaan, reer Somaliland waa ku soo dhaweynayaan. Dadka qaar baa arkaya odhanaya inan tan waayo, tan meedaa qurba ka timid, tan waa sidan, tan waa sidan. War intan waa inan laandheeraa, qofka laandheeraa lama qarin karo. Tiimka inkastuu kala maqan yahin, qaar safar ku maqan yihiin. Dee waxaan leeyahay waa loo dhan yahay, ma garata? Hambalyadu way socotaa, insha Allah farxad baa xigi doonta intaan, ma garateen? Dee idinkuna waxaan leeyahay dee daawasho wacan, markaas ka hor nagala socda. Reer bari iyo waxaan ku yidhi reer koonfur, dadka waa wada salaamayna, ma garateen? Iyo reer waqooyi wuxuba.
Hees u qaad.
Hees baan qaadaa.
Hees iska qaad adigu, hees iska qaad, iyadoo qudhada way heesaysaa mar dhow.
Okay.
Laakiin
Alla alla maqluuqsana ma bildalatayba mise waa bureeqa meeshaan tagaba, maashaa alleh.
Mise waaba adi oon biyo ismarin. Bilan bilan dimaashi bilan.
Horta heesuhu iska daba soconayaan. Qudhayda maanta dhan hees bay haysay. Maadaama aan joogno meel jawi ah oo cagaaran oo halkan geeli marayo, xaggan adhigi marayo, xaggan waraabayaasha iyo geeli iyo nooc walba, xitaa baali baa jooga. Marka hees dhaqanka horaa baanu qaadayaa, maadaama anigu aan cod macaanahay. Heesta odhanaysaa: sida dhoolka gugo oo dhudhubahayo kaymaha dhowr beri ku horo, dhurtuwada magosho saci wada dhalaalayey, mawaago dhalaalayba, ma dhibicseer, ma weyda, ma dhalaan la jecelyaa, ma xalay ubax dhasho dhegaha fidiyo ka dharqaday xareedo dharabkii ku yaalba wow dhadee. Jawigan oo kale maxaa la dhahaa?
Codkan maxaad u qarinaysaa niyo?
Codkan in badan baan qarinay, laakiin markay marwadu timi ayaan codod badan la soo kala baxay.
Jamaal Habana kamarada ayo xagga dambe ku qoslaya.
Sax.
Codka kaydka uu leeyahay la soo saaray. Markii iyada Soomaali gaadho baasha waa la soo saaray codka.
Haa, imkan waa iska soo soconaynaa. Xaabaad guraysaa maanta. Xaabo, xaabad ma guri taqaanaa? Ya, ma guri taqaanid? Haddaba ari baa lagu diraya ama geel baad raacaysaa ama xun baad qabanaysaa. Cabaar kadib faloo ku soconayaa in yaroo aan iska sharsharaabeynayno oo dumaashiinta maska iska furta ay sharaabeynayso oo nafisayso, idinkoo nala nafisa. Falogana waa soconaya, muuqaalkana sheergareeya oo laygareeya. Waa mahadsantii. Dhegeysi macan, waa kan xoolihii, waa adhigii, wax iskugu jira orgi, waa xaro, ido, waa nooc walba uu leeyahay. Marka mid baan qabanayaa. Tan ma taqaanaa? Laxdan, tan lax baa la dhahaa, lax qoorta madow waa lagu garanayaa. Kowdhi kuwa cadcadna waa adhi. Qabo dhegta, qabo da da da, laxa dhega lama qabto, halkaas la qabta. Macash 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 qabo. Waryaa, ninka adhiga lahaa waa tahay yaa. Aad adhigoo karkar neef kaale, neef kala soo qabo, kaale mid kala soo qabo.
Dhirta kala bar, dhirta kala bar.
Dhirta iyo xoolaha iyo adhiga wax baa la kala barayaa. Ka hor qaadaysaa? Adi ma qaadi? Yaa qaadi karaysaa? Yaa ma qaadi kartid miya? Waa riyo, waa xaro, ido, nooc walba uu leeyahay. Iminkan waxaan doonaa dhirta inaan ku kala baro. Dhirtan adugta waxaad garanaysaa faraawilada iyo waxyaabahaas garanaysaa iyo dhirta cuntada ka baxda la beero ee caalamka lagu beero. Marka kuwan waxay isugu jiraan geedkan mataqaanaan hoos marayno, qurac baa la dhahaa. Ma maqasho? Qofkaas waa qurac. Geedkana lagu magac daray. Marka qurac baa la dhahaa. Kan waxaa la dhahaa duqow, kaa kale duqow baa la dhahaa. Sidoo kale geedkan waxaa la yidhaahdaa, geedkan waxaa la dhahaa maraa, waa maraa. Marka dhirtu waa sidaa. Dhir kale oo fara badan halkan ku taalla ayaa jirta. Geedkaas kale galool baa la dhahaa oo manaafacaad badan buu leeyahay. Qof markuu xanuunsanayo iyo waxaas ayaa geedkan ku baraa. Kan waa garanwaa. Burco iyo meel walba, miyi iyo magaalaba kan uu ka baxaa. Ha ha heesaari wax ka mid ma taqaanaa? Heesaari wax ma ka taqaanaa? Ma taqaanid? Heesaa geelana, geel waxaa la dhahaa geelu geel fulay gaari maaye ha ka daba fula hobeeye hidoy. Ariga waxaa la dhahaa kaalacay kaalacay kaalacay. Imika waxaasoo ariya bara, waxaasoo riya ah.
Anu baraanka waan ku samayn karaa. Baab baab intaan dhahay soo wada yaacayaan waxba. Miyuu ku sameeyaa? Ya ku sameeyaa baraanka ya iska qodax qodax iska ka. Daawadayaal, sidaa noola socda, miyiga waan iska tamaashaadaynaa. Miyigan magaciisa waxaa la dhahaa Qabri Huluul. Qabri Huluul baa la dhahaa. Qabri Huluule ma taqaanaa? Ya baabuurtu halkaa maraysa. Baabuurtuna waxay ka yimaadeen Burco iyo Hargeysa ayay ka yimaadeen, laamiga maraysa. Waa Cabdi Cusmaanow, maxaad u hadilaadan? Ya.
Dhirtaada kala baran.
Dhirtu waan kala barota. Kan galool baan ugu sheegay, kan qurac baan ugu sheegay, garan waaga baa ku jiro, nooc walba isku jiro. Dhirtu any
Xayawaanka maalin kale kala barana, xayawaanka maalin kale kala barana. Kule xayawaanka maad arag baa manaya weligaa.
Ya bal xayawaanada iyada caalamka timi oo ey miidhan iyo waxay aragtay iyo libaaxyo iyo shabeello iyo deerooyin iyo wax nooc walba aragtay. Markaa sakaarada iyo libaaxana arag baan malanaya.
Ma arag ha xayawaanka xango xataa ma arag xayawaanka la.
Markaa caawa markuu gobolku dhaco ayaan soo qabanaa sakaaro, dhowr maro sakaaro ah.
Geed insha Insha Allah.
Ya.
Insha Allah.
Markaana xaafadii baan aadi doonaa miyiga ku taalla. Wen weyn baa caawa noo qalaya, soo ma?
Aad iyo aad.
Markaa dee imka dambe baxaynaa saas leh.
Let's go.